Halkani waa Xogaye TV. Ugu horreynta daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto. Qodobada barnaamij wareedka inaad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: xog culus ayaa laga helay raggii weeraray xarunta dowladda hoose Xamar. Xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ku lug yeeshay fududeynta weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose Xamar. Barnaamijka ayaan idiinku soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu ku wajahan yahay Xara Dheere, iyadoona askar ka amar qaadata Cali Dheere ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Haddaba tira aad u badan ayaana lasoo warinayaa in askartaasi ay ahaayeen. Khilaaf xooggan ah wuxuu soo kala dhexgalay madaxda ugu sareyso dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaarkood ayaana la filayaa in ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xiisad kacsanaana waxay ka jirtaa magaalada Laascaanood iyo taliyaha ciidamada difaaca Somaliland Nuux Taani ayaana wacad ku maray in Laascaanood ay la wareegi doonaan maadaama calanka Jamhuuriyadda laga taagay. Jubbalandna waxay dishay xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Waan eegi doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada idiin hayaa. Ugu horreynta waxaad kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto ay ku horumarno. Xog culus ayaa laga helayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar oo dhowaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lix gaaraya ay weerar ku qaadeen. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaana baaris waxay ku wadaa raggii ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose Xamar. Badi dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana xilligani waxay dhaliil xoogan u soo jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaarkoodna waxaa la sheegay in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab oo la sheegay in loo fududeeyay xarunta dowladda hoose ee Xamar in ay weeraraan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hase haatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in baaris rasmi ah lagu sameeyo, islamarkaasna gacanta lagu soo dhigo cidda ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, taasoo maalinnimadii Axaddi ahayd xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kalena waxaa jirta in gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa shaki badan arrintaasi ay ka muujiyeen, dhexdoodana khilaaf uu soo dhexgalay, taasoo ku gadaaman sida loo baarayo cidda ka dambeysay weerarkaasi. Tali Xijaar ayaana wuxuu qeyb ka yahay xubnaha xilligani looga shakisan yahay in uu fududeeyey in la weeraro xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ah meel si weyn loo ilaaliyo, maadaama Tali Xijaar bishii ayna kasoo gudubnay 25-keedii ku dhowaad 50 askari oo ilaalo ka ahayd xarunta dowladda hoose ee Xamar uu bedelay, islamarkaasna halkaasi uusan genin ciidamo bedelayay ciidamadii meesha uu kasoo raray, taasoo keentay in amniga xarunta dowladda hoose Xamar faraha ay kasii baxdo. Tali Xijaar wuxuuna wajahayaa culeysyo kaga imaanaya madaxda dalka ugu sareysa, maadaama inta badan uu yahay qofka lagu dhaliilayo in xiriiro dhow uu la leeyahay dowladii hoose ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana taasi ay keentay in xilligani shaki badan laga muujiyo in qeyb weyn oo ka ahaa fulinta weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose Xamar. Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa sidii lagaga takhalusi lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa ku hungoobay in ay khaarijiyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Cumar Madaale. Waxaana la sheegay in gudoomiyaha uusanba ku sugnayn xarunta dowladda hoose ee Xamar xilliga Al-Shabaab ay weerarka ku qaadayeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qodobada kale barnaamijka haddaan eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ku wajahan yahay Xara Dheere iyo sidoo kale tira askar ka amar qaadata Cali Dheere ayaana isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ayaana waxaa la filayaa in uu ambabaxo Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan lagala wareega Al-Shabaab. Waxaana si weyn Xara Dheere lagaga soo warinayaa inuu socdo u diyaargarowgii ugu dambeeyay lagu jiro sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lasoo warinayaa in koonfurta gobolka Mudug ciidamo ka amar qaadata Cali Dheere oo ah xubnaha ugu muhiimsan Al-Shabaab in askar Badan oo gaaraysa 200 oo askar oo ka tirsaneyd Al-Shabaab, islamarkaasna si gaar ahaaneed kaga amar qaadanaysa Cali Dheere inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in loo gudbiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si loogu maxkamadeeyo xubnahaasi, islamarkaasna waxay la soo goosteen gaadiid dagaal, iyagoona sheegay in ay gebi ahaanba ka takhaluseen fikirkii ahaa ka tirsanaanshaha dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana xubnahani ay isugu jiraan saraakiil sarsare iyo sidoo kale askar aad u badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Xiisad kacsanaana waxay maanta ka jirtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama labadii maalmood ee ugu dambeysay ay si weyn ugu sii qulqulayeen halkaasi garaadyada ugu sareyso gobolka Sool. Taliyaha ciidamada difaaca Somaliland Nuux Taani oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in halkaasi qalalaase iyo sidoo kale isku dhacyo ay ka yimaadaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in mar walba ay ku dadaali doonaan sidii Somaliland ay kaga tirsanaan lahayd Laascaanood. Hase ahaatee garaadyadaasi ayaa in dhowaanahanba halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay, iyadoona ay ka barbanayeen calanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale calanka maamulka Khaatumo State. Reer Laascaanood ayaana doonaya sidii ay u noqon lahaayeen maamul madax bannaan, hase ahaatee Somaliland ayaa loo arkaa in gebi ahaanba ay kasoo horjeesato in Somaliland iyo Khaatumo ay kala go'aan. Jubbalandna waxay dishay xubno muhiim ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Xoogga dalka sidoo kale kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo maalmihii ugu dambeeyay waxay ka wadeen deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland. Si gaar ahaaneed waxa ay xoguhu sheegayaan in Al-Shabaab ka tirsanaa waayadii ugu dambeysay, waxaana si gaar ahaaneed xoguhu sheegayaan in xubno ugu muhiimsanaa gobolka Jubbooyinka lagu dilay dagaal khasaare geysta oo ka dhacay saacadii aynu kasoo gudubnay duleedka magaalada Kismaayo, si gaar ahaaneed deegaanka Janaac Cabdalle oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen. Janaac Cabdallena xilligani waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaabkii ugu badnaana waxay xoguhu sheegayaan in gebi ahaanba halkaasi ay isaga carareen. Mahad Karate ayaa sidoo kale ka mid ah in gobolada Jubbooyinka uu isaga sii baxayo, islamarkaasna ay ku wajahan yihiin dhankaasi hoodka. Ciidamada daraawiisha Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaana la filayaa in halkaasi ay ka sameeyaan gaaf wareeg aad u xoogan oo ay ku baadagoobayaan xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab oo qeyb ka yahay Mahad Karate oo dhowaanahanba ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo duleedkeeda. Guud ahaana daawad waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV. Oad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Subscribe inoo saaray, nabadgelyo.